Soo dhawaada asxaabta, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, qof walba xilliga u tahay oo wanaagsan. Muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa ciyaarta caawa ee Chelsea la ciyaari doonto dhigeeda Hull City oo ka tirsan koobka FA Cup-ka. Balse inta aanan muuqaalku guda galin, marka hore waxaa kaa codsanaya inaa YouTube subscribe noo saartid adigoo kuu furan yahay Chelsea fans ahaan. Sidoo kalena muuqaalka like saar, adigaa kuu soo dhigna, mafahantaadi naga soo garbaxa. Kooxda ayaa caawa wajihi doonto dhigeeda Hull City ciyaar ka tirsan koobka FA Cup-ka. FA Cup-ka waa koobka keliya ah hadda fiirsaneeno. Horyaalka rajasaas kama dhihin. Championka waa iska ognaa, xaaladiis waa adag tahay, kooxo badan oo waaweyn oo ku jiraan. Sidoo kale Carabao Cup-kiin waa kasoo harna. Marka koobkan kooxda waa midka ay tahay inay xooga saarto. Caawa Hull City ee la ciyaari doontaa Chelsea. Hull City koox hadda laga baqaayo ma ahan. Chelsea waa ognahay xaaladeeda maalmahan aad u fiicneed, inkastoo oo kulankii ugu dambeeyay ee 2-2 Leeds la gashay, ciyaar ee 2-0 ku hormartay. Haddana mar walba Chelsea Hull City inay iskaga filantahay waa egtaa. Markii ugu dambeysay oo Chelsea Hull ay ciyaaraan waxay ahayd isla koobkan. Chelsea ayaana 2 gool iyo gool ku badisay. Goolal ay dhaliyeen Batshuayi oo qaybta koowaad dhaliyay iyo Tomori oo qaybta labaad dhaliyay ayaa Chelsea ugu filnaaday in ciyaartaas ay badiso, inkastoo Hull ay gool soo celisay ciyaarta qeybaheedii dambe. Haddana Chelsea ayaa xilligaas FA Cup ka badisay Hull City oo soo gudubtay. Caawana waxaa la rajeynayaa in sidaas camal ay dhacdo oo Chelsea ay badisay ay soo gudubtay. Adiga macalinka shirkii jaraa'id uu qabtay ciyaartan ka hor waxyaabo badan oo uga hadlay, wixii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in uu ciyaartooyda kala hadlay in qaladaadka ay sameynayaan marka ay hoggaanka hayaan ee wax ka bedelaan oo ay u baahan yihiin in hoggaanada ay helaan, micnaha ciyaarta dee gool yeeshaan ee ilaashtaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in ciyaartan uunan maarkin oo nasin doonin ciyaartooyda muhiimka ah, wuxuuna sheegay in ciyaartooydiisa inta ugu muhiimsan oo maarkin oo available u ah ciyaartan uu adeegsan doono, micnaha taasoo ka dhigan in ciyaartan muhiim ay u tahay oo uu rabo in kooxda ay guul gaarto. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dhaawacyada kooxda. Wuxuu sheegay in Cucurella uu dhaawac yahay oo ciyaartan qayb ka qaadan karin. Sidoo kale Reece James in tababarka uu soo laabtay, balse weli uusan go'aan ka gaarin oo la arki doono in haddii uu u khalmi ciyaartan inuu ciyaaro iyo haddii kaleento oo go'aan dib laga gaari doono. Micnaha kabtanka waxaa laleeyahay wuu soo laabtay tababarka buuxo, wuu ciyaari karaa, laakiinse go'aana ka qaadanayna camal, maadaama ciyaaro badan oo adag ee kooxda kusoo wajahan yihiin oo ma arkin oo kabtankana muhiim oo kooxda u yahay ciyaartan Hull City camal riskigaas ma qaadanayna camal. Waa warka macalinka sida aa ka dhadhansanayani, mana la dheelsiinaya sa u badan tahay. Hadduu dheelan qeybaha dambe ama daqiiqadaha ugu dambeeya in lasoo geliyaa laga yaabaa. Sidoo kale macalinka wuxuu sheegay in ciyaartan uu fursad ka sii doono ninka Maxamedou Sarr ahaa oo sidaa ognahay lasoo celiyey January oo amaahdii uu kooxdii Strasbourg ku jooga laga soo kansalo oo Chelsea lagu soo celiyey, ilaa haddana aanan kooxda u safanin. Caawa waa jaaniska ugu habboon uu ku safan karo kulankiisa ugu horeeyay Chelsea kadib soo laabashadiis. Macalinkan wuxuu sheegay inuu jaanis siinay. Sidoo kale ciyaartooy badan oo kulamadii ugu dambeeyay aa jaanis helin, sida Liam Delap, ninkii Garnacho ahaa iyo kuwo kaleentoo badanaa laga yaabaa in ciyaartan lagu soo bilaabo oo ay jaanis helaan. Dhanka Lavia, macalinka wuxuu sheegay in Lavia tababarka uu soo laabtay, balse waxaa laleeyahay ninkaas kooxda magu degdegi doonto oo kooxda ma ciyaarsiin doonto ilaa iyo laga xaqiijiyey in 100% oo fit yahay, ma lagu soo degdegaya. Micnaha marar badanaa waxaa dhacday asoo dhaawac kasoo laabtay in lagu degdego oo la safay, kadibna uu dhaawac ku laabtay. Haatan waxaa laleeyahay marka kooxda diyaar uma aha inay ku degdegto ninkaas, waxaana la hubinaa ilaa 100% uu fit ka noqdo. Adiga intaasaa ugu muhiimsaneed macalinka wuxuu ka hadlay iyo ciyaartooyda soo laalaabteen iyo waxaas. Ciyaarto iska Hull City wax badan oo laga dhaha malahan. Waxa waaye Chelsea qasab ay ku tahay 100% waa waajib inay badiso oo ay kasoo baxdo kulankaas. Waa arki doonaa natiijada ciyaartan ay ku dhammaato. Adiga ahaan maxay kula tahay saadaashaada ciyaarta? Yaa u aragtaa in lagu soo bilaabo ciyaartan oo u qalmo? Yaa leedahay muhiim ma ahan in ciyaartan la dheelsiiyo, halna siiyo? Fikirkaaga qayb commentigu la soo wadaag. Sidoo kalena ha ilaawin inaa muuqaalka like saartid, sidoo kalena aa YouTube subscribe soo dhahdid haddii aadan horey u dhihin. Mahadsanid.